Share-ka, Commentiga, subscribe-ka.
Insha Allah.
Waxaadna arki doontaan. Bye bye.
Marka waa kaa ninka Guuldaraay wuu sii socdaa.
Guuldaro Jacayl sida hore ugu taqiininba maanta ceelkay ka shidan tahay. Asxaaba, intaan ceelka gelin ka hor waxaan rabaa saddex qodob in aan ka jawaabo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, baryahan magaalka waxaa ku jiro, gaar ahaan aaladda TikToka, waxaa laisku dhaafsanayaa Guuldaro Jacayl ceel ayaa ku dumay. Horta ceel Ilaahay iguma dumiyo, ceelna sababteeda Ilaahay kama dhigo. Videogaas waxaa soo dhigay wiil aan saaxiibanahay, Axmed Ifka, waa taqaanaa, asna naftiisa YouTube ley waaye. Ninka hadda camerada ii hayo waaye. Wiil ayaa hadda kahor ceel ku dumay. Marka darab dhow ay ahayd, waa lii soo wacay, waxaa la Guuldaro wiila ceel ku dumay, qaab loo soo bixiyna waan fahmi weyne, noo ima, waxaan kaa rabnaa talo. Wiilkii aan wacay, Axmedey soo bax, hore ii sii raacaan dhahay. Kuli alaa xaal videoga asagaa soo duubay, TikTok soo dhigay. Baraha bulshadana waxaa la isdhaafsanayaa inuu ceel igu dumay. Asxaabi, waa noolahay weli, teeda ma dhammaan, anoo nool ma idilaysin iduugaysin aan lahay. Taas hor halkaasaan aga baxay. Dadka aaminsan inuu ceel igu dumay, weli waa noolahay, ogaada. Midda labaad waxay tahay, dad ayaa commentiga waxay kasoo bixiyey ceel maa noocaan loo qodaa, boosaneer waaye. Horta meeshaan ceel waaye, boosaneer ma ahan. Inuu ceel yahayna midaas anaan ii caddeyn doono. Waxaad arki doontaan markii biyaha la gaaro qaabka hamanka loo gelisaad horaan igu barneedeenba, waadna aragteen. Hataa habeennimo anoo ceel gelaayo waad aragteen, waadna ila socotaan. Wixii kala foodo laynaga tahay. Dadka qaarna waxay dhaheen macnii ilbaab oo ceel laga qodayo maxaa waaye? Horta ceelkan inuu ilbaab ku aado duruuf ayaa keentay. Guriga laba ilbaab uu leeyahay. Marka dee qofaa wuxuu dhahay macnihii ceel oo ilbaab hortiisa laga qodayo maxaa waaye? Duruufaa qasabtay in ilbaabka agtiisa ceelka laga qodo. Ultimo ilbaabkan wuu bixi doonaa, dhinacaas wuu u bixi doonaa, balse
Hal albaab waa kanaa, albaab yar waaye, si dadka ay biyaha macnaha markay rabaan ay ugu dhaansadaan. Kan kale weyn oo laga soo galayna waa kaas.
Ceelka macnihii shakhsigaa qodana ilaa wuxuu ugu talagalay dadka deriska ah Inuu sadaqeeyo ugu talagalay.
inuu sadaqeeyo. Asiga sidaa ma ahaana, laakiin wuu dheeraan ahaantiisa ilaa iyo intay imaanaya mitir ama mitir iyo baray imaanaysaa. Qof kastoo daris een wuu imaanaa, wuu dhaansanaa, albaabkaasaan loo furuyaa. Marka saasaa wala soconaysiin. Markan musqul maahan.
Asxaabi, inaan ceelka galo, inaad ila daawataan qaabkaan ceelka u geli doono. Ninka aan leediin waa dhintay, weli wuu nool yahay, welina weli wuxuu diyaar u yahay.
Saxaabad zabaa cuni leheen kow dheh. Dadkan niyo maxaa u leedahay ma dhiman?
Aan weligay qof ceel ku dumay intaan duubay ceel TikTok ma dhigin.
Adiga ma dhigin, laakiin aniga waa naxsan, naxdin darteeda ula duumo.
Haddaaba ma duubi lahaa.
Asxaabey, taasina waxay iska kaftan ahayd. Geerida xaq waaye. Asigaa i wacay. Ani horta weligay ma arkin ceel leh dadku dumi jiri, waa maqli jiri, laakiin maalintaas macnaha indheheyga iyo macalin ahay, wax walba waan soo arkay.
Marka dadka dhahayo kan ceel maahan boosaneer waaye, iyo dadka ku murmaayo ceel ilbaabka agtiisa lagu istaajinayo maxaa waaye, waxaasoo dhan waad ka jaahila bixi doontaan, waadna arki doontaan. Haddana waxaan diyaar waa ceelka inaan galo, nashqada ceelka aan
Saaneed wiifow qof koroy waa arki jirtayna maleynaa. Saxaabow, ceelka doo saan u galaysa, lacal haddee dhuus kaa fakata ka waran? Yaa guuldar.
Waxaa dadka ama dadka ceelka aan qodahay ugu
Saxaabow xaaroy camal haddan oo fadhiisanay maxaa laakiin.
Asxaabay, insha Allah ballanteen waxay tahay in aan isku soo duceyno. Horta shaqada laga shaqeeyo shaqada ugu halisan midaan waaye.
Si fiican.
Wallaahi ceel wax ugu halisan ma lahan. Ilaahay sababteeda ceelka ma dhigo.
Aamiin.
Midi kale, anoo musqul qudayo Ceel aan qudayo inaan dhaho maxaa igu kalifay?
Anaaba cabsanaysaa.
Haddaan musqul qudi lahaa ba ii fiicnaan lahayd.
Ma aragtay?
Kan khatar waay.
War musqulaa lagu dhimanayaa, musqul ceel iska dhaafay.
Allahumma salli ala Muhammad. Marka kan waxa waaye via morto, Nolol iyo geeri waaye.
Si fiican ugu sali.
Saxaab, wejigaa xun waay, maxaa marka ceelka gelaysaa?
Soy.
Cabsi weyno, cabsi weyno.
Yaa saxaabo kaan lugta iga qabanaya ku dhici.
Ballanteena waa hee like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka.
Insha Allah.
Waxaadna arki doontaan ceelkaan waxaan ligelinaa. Bye bye.
Marka waa kaa ninka Guuldaraay wuu sii socdaa.
Soy.
Saaxiibkeyga, Ilaahay ku amaansado.
Aamiin, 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 aamiin.
Allah ku soo noqdo.
Dadka dhahoyo Guuldaro waa ceelaan galooya, yaa lisoo hawaarin hooy.
Waa ujeediin.
Maxaa telefoon kaamera galay kaamera.
Insha Allah iska ilaalina xarig mabooda maxaa.
Maya, maya.
Marka ilaalaasuu sii soconaa, ninka waa mirqay.
Wiil uu socdaa ninka.
Yaaska boy, maadaama Guuldar oo ceelka uu ku aruuray, asee dareemi micnaha?
Wallahi niyo, maasha Allah, horta wax shaqa way kow dheh.
Waa gartay.
Waan u baranay.
Maasha
Maanta soo baxay sida ujeedaan korkeyga kuley laga dareemayo.
Markii galaysa horta ma cabsataa mise caadi ahaataa?
Niyo may, ma cabsan, maya, waagi hore cabsan jiray marka kow baranay. Laakiin hadda cabsi ma dareemo.
Macnaha Si fiican.
Waa bartay no.
Wax loo bartaa baas ku noqon ma dhihino.
Beenta maan.
Meeshan waxaa u barno arsaaqdan Ilaahay geli kow dheh. Okay, insha Allah noo soo duceeyo oo dhammaanteena.
Waa gartay.
Inta dhimata Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Inta nool Ilaahay ka dabgeeyo.
Aamiin.